Cali Aamac la yidhaha adiga waabay dhaxdan ahay. Waxaad ogaaysiin dhib inaan qabno. Dhibkana waxaa ka mid ah buundadoo naga jabtay, makasti meesha sideeday u burbursan tahay. Dhibkaasaan aan qabnaa weli anaga. Dhibkaas gargaar aan u baahannahay oo soomaalinimo, bini'aadamnimo, dad muslim haddaan nahay, dhibkaas inna laga qabto oo noola sameeya meesha tan aan u baahannahay intaas. Waa yeel iyo ilmaa sheegaysaa wax mari kara malaha. Doon iyo waxaa lagu gudbaa iyo badda buuxan. Nin meeda barkii ood ka bixiysa badda alaaskaasaad ka bixiyey ama doona saare. Dhib qof ku dhaca waa jira. Odayaa weli jiifo, maalinku isku dhaca ilaa hal sano waa jiifaa weli gurigiis. Hadda waa nila tusi karaay. Dhibkaasaana haasta anaga buntan, dhibkaasa noola waasta. Haddii wax noola qabaayo buntan nalaga qabto. Teeda kaleetana gargaar oo ummadnimo, bini'aadanimona waa u baahannahay.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, loo yaqaano Maxamed Darawal, meeshaan waxaan deganahay ugu yaraan 12 sano. Hase ahaatee waxaan ku arkay nolol nooc kala ah. Noloshooda dhan baddaasay ka qaraabtaan. Wixii Ilaahay ka soo siiyane meelay u maraan, ay u baxsaan, ay suuqii ugu geystaan male. Laamiga wuxuu ugu jiraa 50 tilaab ama 100 tilaab uu u jiraa. Wax saasa u gargaarana male. Baabuur ma wataan, mooto ma wataan. Badii waa soo buuxsamay. Naagiyoo uur leh, habar waayeela, ciyaal 20layaal saaran ay biyaha soo gudbaan. Hadda biyihii badda gadaalay u noqon karaan, maray soo buuxinay dhibay qabaan. Habarta uurka leh isbitaal meeshaan uguma yaal. Ayagoo uur leh inta ka baxaan, bunda la'aana haysan. Dhib weynaa ka muuqda dadkaan. Ilaahay waxa u soo bixiyo, Ilaahay waxa u soo gargaaro. Idinka waxu qaban kartaa, wax u qabta.